Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan runtii salaan aan ugu horreysinay wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir, agaasimaha guud, barasaabka gobolka Salal, maareeyaha dekedaha, maayarka, guddoomiyaha baarlamaanka ee arrimaha dibadda u qaabilsan, safiirada qaaliga ah ee maanta halkan joogay, colleagueska saaxiibaday ah, xubnaha kale wasaaradda ka socda, agaasima waaxyadada, shaqaalaha, miidiyaha, inta waxaan leeyahay salaanta islaamka salaamay mar labaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta saan idiin sheego. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh iina suurtogeliyey in marka u horeysa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomo shir ay iskugu yimaadeen dhammaan safiirada Somaliland oo adduunka ka kala socda, dalalka kala duwan matalaya, qarankana u matalaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa iyaguna mahad runtii gaara iska leh wasaaradda oo wasiirku hogaaminayo oo runtii soo qaban qaabisay shirkan isaga ah maanta, oo runtii aqoon kororsi badan uu noogu kordhi doono haddii Ilaha yidhaah. Shaqo ahaan, waa maxay shaqada safiirku? Haddaan dul istaago qodobka aan filayo in la isla wada fahansan yahay, danjiro waa wakiilka ugu sarreeya dal ama dowlad shacab ku matala dal kale ee dibadda ah. Doorka muhiimka ay safiirkuna waana isku dubaridka danaha dalkiisa oo mar walba dalka uu joogo. Mana aha oo keliya safiir ku kooban adeega dibadda iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda, laakiin sidoo kale wakiilku ama safiirku dhammaan waxaa kaloo la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda u matalaya dalka ama hay-adaha kale caalamiga ah. Intaa kadib, haddaan isku dayo Cabdifataax ahaan, anoo ah safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya dalka jaarkan nahay, Jamhuuriyadda Jabuuti, welibana haddaan khaldanayn aan ahay safiirka ugu muddada dheer ee madaxweyne Daahir Riyaale magacaabay 2004-tii. Waxaan joogay safaaradda Jabuuti muddo ku dhow imika 5 sannadood iyo 2 bilood. Muddadaas waxyaabihii ugu waaweynaa ee qabsoomay, kolley wakiilada kale ama safiirada kale Somaliland ba runtii waa la mid, waxyaabahan qabanan bay kolley qabteen. Anuu afkooda ku hadlaya, kolley qaar badan oo dee howlahan qabtay kaga wanaagsan qabtay baa jiro meesha fadhiya. Marka waa tusaale ahaan uun moodinaan anigu iscayeysiinayo. Marka waan ku mahad celinaya rag runtii waxaa jira Daahir Tukaale oo kale oo halkan isna indoora joogay, safiiro kale, Maxamed Aadan Norway oo runtii ilaa dowladdii Riyaalo u dhisan soo wada shaqaynaynay, iyo safiiro kale oo runtii haddaan xasuusnayna iga raalli ahaada. Maadaama Somaliland ay jirtay muddo 30 sannadood oo weliba aan ictiraaf aanan adduunkaynan ka helin, mar kasta waxaa ka hor imanaya safiirka ama safaaradaheena caqabad xooggan oo keenaysa in ictiraaf la-aantu, kuwaasoo noqonaya kow, in safaaradda aanu helin meeqaamkii safaaradeed, taasoo noqonaysa in safiirku mar kasta uu joogo uu tab iyo xeelad kula dadaalo sidii meeqaam kasta oo safaaraddu leedahay iskugu taxalluujin lahaa inuu helo, taas oo ku xidhan aqoon diblomaasiyadeed iyo safiirka iyo cid kasta uu mar kasta xidhiidh la samayn karayo ama saaxiibo uu la yeelan karayo dalka markaa uu joogo uu matalaya qaranka. Waxaa kaloo caqabada lagu furdaamin karaa in markasta safiirku samayso asxaab diblomaasiyadeed, kuwaasoo waxyaabo badan u fududeyn karaya. Waxaa iyaduna jirta in waxyaabaha qabsoomay muddada ay safaaraduhu ama safiiradu dibadda noo joogay ay joogeen, tusaale ahaan haddaan anigu tayadaba usoo qaato, in dowladda Jabuuti markasta dalkeena ay ku qaabisho meeqaam runtii aada u sarreysa, hadday noqoto wasiir walba oo la kulmo wasiirka dhiggiisa iyo wasiirro qudhooda la kulma madaxweynaha ama prime ministerka halka dalka aan wakiilka uga ahay ee aan joogo Somaliland. 2016-kii, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, markii la magacaabay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa xafiiska aan markaan tegey waxay ahayd liaison office. Nasiib wanaag, maanta waa Somaliland Diplomatic Mission. Baasboorka Somaliland laguma geli jirin Jabuuti intii ka horreysay 2016-kii, madaarka ayaa dadka looga reebi jiray. Maantana waxaa guul u ah qaranka in baasboorkani waa baasaboorka kaliya lagu geli karayo ka Jabuuti, inta kale online lagu dalbanayo fiisaha, haddaad Maraykan sidato, haddaad Ingiriis sidato, haddaad Faransiis sidato. Marka taasna runtii wax usoo kordhay wey xagga miqaamka diblomaasiyadeed. Waxaa jirta in xuduuddii aan ku guulaysanay ilaa 2014-kii way xidhnayd. 2020 December Inaan runtii xuduuddii maanta caadi baabuurteena tegayaan iyagoo nambarkoodii balay nambarkii Somaliland wata. Marka waxyaabo badan oo kala qabsoomaa jira. Marka waxaan leeyahay runtii aan ka faa'iidaysano maanta trainingkan ama aqoonsi wadaarsigan labada dhinaca. Kolley khibradna waan ka qaadanaynaa, dee kolley experiencekan wax badan buu dadku runtii u faa'iideeya. Marka waxaan leeyahay aan runtii wax wanaagsan maanta insha Allah week aan joogno inaanu ka faa'iidaysanaan rajeynayna. Haddii wasiirka iyo wasaaraddana aad baan labada ugu mahadcelinaya iyo tiimka la shaqeeyo dhan.